Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, dayn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu innagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbijab ay nagu keenaan. Iyadoo hawshaa culayskaasi jiro baynu haddana innagii meeshaynu qalbiga isu dhisi lahayn baynu isa sii qalbi jebinaynaa. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof jugtii ku dhacday iyo dhibtii soo gaadhay walaalkiisii barbar joogay meeshii laga rabay inuu niyadda iyo qalbiga u dhiso, in markii uu yidhaahdo waa khalaas khalaas. Tusaale ahaan hadda maalan qof baa xanuunsanaya, dhakhtar baa la dhigayaa, isagoo xanuunsan baa loo tegayaa, xanuunkaasaa haya, maxaa la odhanayaa hadhow marka? Xanuunkaasoo kale hebel iyo hebel buu ku dhacayoo kama kicin, nin uu ku dhaco ka kacay lama aragba. Ninkii jiife ee xanuunsanaya haddii la ka kici maysid, maxaad u malaynaysaa? Khalaas, waa sii qalbi jabay soo maaha haddi. Laakiin waad bogsanaysaa insha Allah. Xanuunka iyo jirjileeca looma dhinto, ad adayga iyo caafimaadka laguma waaro, waad ladnaanaysaa. Allaha bukaanka keenay baa caafimaadka keenaya. Khayr bishaarayso adoo ka kacay oo jamicii masaajidka ku soo tukanaya oo danahaaga qabsanaya oo diin iyo dunyaba ka shaqaysanaya baad arki doonta. Qofku wuu farxaya marka niyadda u wanaagsanaanaysa. Marka wax kasta waa tusaalahan baan uga jeedaay, qofkii carruurtu ka dhintaan oo kale inaan la odhanin maxaan ku idhaahdaa waxa weeyaan kaasi ilmaba u noolaan maayaan. Haddii ilma u noolaanayo horey ugu noolaan lahayn carruur, carruur uma noolaan mayso. Kii xaasasku ka dhintaan in la yidhaahdo kaa ayaan la guursaday, naagtuu guursado waa dhimataaye, dhowr baa ka dhintay, yaan loo dhowaan in la yidhaahdo. Isagii marka dhibaatadii ku dhacday dhegxumadaa uga daran, dhegxumadan kale lagu hayo baa uga daran. Kii daymooybay oo kale, kii maxaan ku idhaahdaa baahan oo kale, kii aan waxba garanayno u baahan aqoon loo kordhiyoo kale, inaanu dhibsanin kii wax ku dhaamay wax weydiinayo, inaanu dhibsanin wixii aqooni cilmi uu ku dhaamo uu u sheego. Kii macallinka ahaa ama maadi ha dhigo ama diini ha dhigo, qofka uu wax u dhigayo inaanu niyadda ka jebin oo aanu odhan maxay waxba baran mayse, damiin baa tahay adiga, u malayn maayo weligaa inaad qof wax baranaya aad tahay. Ilmihii yaraayoo ninkii macallinka ahaa ee uu ku dayan lahaa ee waalidkii labaad ahaa ee lagu aaminay ee loo keenay, ma waxbar baa la yidhi ilmaha mase qalbadda ka jebi baa lagu yidhi? Ilmihiiyo markaa casharkiina ku yara adkaaday, waalid macallinkiina qalbiga ka sii jebiyey, hadhow niyadba uma haya waxbarashada ilmihii. Waayo dee wuxuu ku yidhi damiin baa tahay, ardaydii oo maqlaysa fasalkiiyo buuxu wuxuu ku yidhi adiga damiin baa tahay, wax fahmi maysid, maskax dhagax baa tahay, waa caynkan waa caynkan. Sax maaha. Waxaa ka mid ah ninku islaantiisa iyo xaaskiisa oo kale noloshu ka dhaxayso inuu ka ilaaliyo hadallada qalbidilka ah iyo qalbijabka ah oo markaa gabadha ama akhlaaqdeeda khuseeya ama diinteeda khuseeya ama nasabkeeda khuseeya. Gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd baa laga yaabaa inuu nasabiyaddeeda caayo, aabbaheed caayo oo hooyadeed caayo baa dhici karta, ama qabiilkeedaba caayo, ama dabci ay leedahay uu ku caayo. Waa xaaskiisii Ilaahay u xalaaleeyey, awlaadda Alla ka siinayay. Dabci bini aadamku dabaa'icdu waa kala duwanta. Meeshuu qalbiga u dhisi lahaa oo soo caynkan inuu maaragta caynka sameeyo. Waalidkii waxaa laga yaabaa ilmihiisii qaarkood, ilmuhu dee isku mid noqon maayaane, inuu maxaanku idhaahdaa niyadda ka jebiyo. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Ninka uun siyaasiga ah inuu shacabku xukumo, qalbadda ka jebiyo, madaxweynuhu saasoo kale, ninka sheekha ah ee dadka wax u akhrinaya ee diinta u dhigaya ama wacdinaya, waa inaanu ummadda Inuu dhisaa la rabaa, maskaxda ka dhiso oo Ilaahay ku xidho, laakiin ummadda inuu qalbadda ka dilo lama rabo oo qalbadda ka jabiyo. Sidaa awgeed ba waxay culimmadu yidhaahdaan dadka oo qalbiga loo dhiso muslimiinta ahi waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, horta ogaada, qalbiga oo dadka loo dhisaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Waa cibaado cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Tusaalayaal dhowraan keeni doonnaa. Xagga kale, qofka dadka qalbiga u dhisa ee naftooda dhisa ee u dhisa diin ahaan iyo dunya ahaan waa qof nafsadiisu, waa qof hami iyo nafsad aad u sarraysa leh, waa qof qalbigiisu weyn yahay, wax badan uu xambaari karo, waa qof calool fiyow oo dadka aan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad midna aan u qabin, calool fiican oo qalbi fayow oo raba dadkoo dhan inay wanaagsanaadaan, sharaftooda wanaagsanaato, diintoodu wanaagsanaato, aakhirooda wanaagsanaato. Ma aha qof ciil iyo cadho qaba oo dadku inay rogmadaan oo baaba'aan jecel ma aha. Xagga kale, waa qof caqli badan. Waxay ku tusinaysaa inuu caqli badan yahay qofka dadka quluubtooda ilaalinaya. Kiisa in la ilaaliyu rabo, dadka quluubtoodu ayuu ilaalinaya. Sidaa awgeed in nafta la kabo aad bay u qiimo badantay. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: maa ra'aytu cibaadatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbih, ma arag cibaado uu qofku rabbigii ugu dhowaado mila jabri khaatiri akhiihi almuslim, kabista uu qofku walaalkii muslimka ah qalbigiisa uu kabo. Cibaado taa ka weyn ma arag. Waayo, qofkii baad soo dhisto inuu kula tashado, maskaxdiisa maskax fayow uu keeno, aanu qofku si kale noqonin weeyaan muhiimadda meesha taalo. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo aad ku arkaysaa meelo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Moxamed u fiirso marka lala hadlay: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Laabtaada miyaanan waasicin, Nabi Maxamedow? Culayskii ku hayey soo kaama dejin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qalbigaaga iyo laabtaada soo ma aanan furin. Waa arki doonnaa Nebiyullaahi Muusa iyo waqcadii ka dhacday, waa arki doonnaa. Nebiyullaahi Luut markay u yimaadeen malaa'igtii oo ay u socdaan qoladan inay rogaan, waxaa dhacday inay dadkii qoomkiisa ah ku soo fafakadeen malaa'igtii. Ile waxay ahaayeen rag ragga wax ka doonay ahaayeen oo basar xun oo dhaqan xun bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamayaayo: walammaa an jaa'at rusulunaa Luuta sii'a bihim wadaaqa bihim darca. Nebi Luut markay u yimaadeen rusushii aan soo dirnay oo malaa'igtii ah, qoomkiisii waa xumeeyeen. Malaa'igtii bay oo bashar iska soo dhigtay bay ku soo fafakanayaan oo rabaan inay farxumayn ku sameeyaan. Arrintaasi murug, bal adiga marti kuu joogta oo dadkii magaalada joogay laga celin laayay ka war, oo rabaan inay dhibaato u geystaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala wadaaqa, Alla wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala bihim darca, laabtiisii waxay ku kacayeen way cidhiidhiyoontay, ciil iyo cadaadis xoog leh buu dareemay. Ilahay waa u jawaabna yidhi, Alla subxaana wa tacala muxuu yidhi? Wa qaaluu laa takhaf. Malaa'igtii baa la hadashay: ha cabsanin, annaga waxba nagama qaadi karaan, bani aadan bayna moodayaan, suurad bani aadan maadaama isu soo yeelnay. Laa takhaf walaa taxzan, Nabi Luudow ha cabsanin, annaga ha noo baqin, ha welwelin, ha murugoonin. Innaa munajuuka wa ahlak, halaaggu aroortii buu dhici doonaa, adna waa ku badbaadinaynaa, dadkaagana waa badbaadinaynaa. Ila imra'ataka, islaantaada mooyaane. Islaantaadu waa gaal, iyagayna la shaqaysaa, bimacnaa marka cidi kuu timaaday u digtaa oo howlahaasay kala shaqaysaa maadaama ay gaal tahay. Islaantaada mooyaane, kaanat min alghaabiriin, iyaduna waxay noqon doontaa kuwa cadaabka ku hara ee meeshaa lagu cadaabo ayaad maxaan ku raadee noqon doontaa. Rasuulka mar kale sala Allahu alay waali wasalam, markii maalmo waxyigu kala go'ay oo nimankii Quraysheed dhaga hadal ku badiyeen oo ay dhibeen Ilaahay muxuu ku yidhi? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa ku raalli gelin doonaa, waad raalli noqon doontaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiladaas waxay ku tusaysaa sida Ilaahay ambiyada qalbiga ugu dhisayo. Iyadoo intaa ka faahfaahsanna waa arki doonnaa. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikrak. Sharaftaada iyo xuskaaga kor baan u qaadnay, Nebi Maxamedo sal alla alay ali wasalam. Waxaanay ku hadlayaane waa waalan yahay, waa saaxiroole, waa beenaale, qalbiga kaaga tuurayaan, waxba yaanay ku saamaynin. Sharaftaada iyo dikrigaa kor baan u qaadnay. Qof salaad tukadaa ma jiro ilaa Nabiyullaahi Maxamed buu soo qaaday calayh salaatu wasalaam markuu tawxiidsanayo. Qof addimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatu ullahi wasalam. Mid aqimaa ma jiro ilaa nebiguu soo qaadaya salawaatu ullahi wasalam. Salligiisii Alla cibaado ka dhigay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu mar kale rasuulka isagoo qalbiga u dhisaya: wasbir wamaa sabruka ila billaah walaa taxzan calayhim. Adkayso oo sabir, abaalka sabirkaagu leeyahay Ilahay agtii buu kuu yaallaa. Walaa taxzan calayhim, ha ka murugoonin kuwankan. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, laabtaadu yaynay ka cidhiidhiyoomin oo culays ha ka dareemin waxaanay maleegayaan. Dhibaatadan inkaaraha inay sameeyeen ay rabaan iyo ku saamayn buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii siduu Alla uga sheekeeyey subxaana wa tacaala: falamaa dahabuu bihi, markay Nebi Yuusuf la tageen walaaladii, wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub, oo ay go'aansadeen inay ceelka salka u dhigaan oo ku tuuraan ay go'aansadeen. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Waanu waxyoonnay waxa ay kugu samaynayaan maanta iyagoo aan dareensanayn baad uga warrami doontaa maalin kale. Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahiim waa arki doonnaa, waa tii dabka lagu riday. Inna Ibraahiima kaana ummah. Dadkii o dhan baa ka hor yimi, waa loo shiday, god baa la qoday, xaabaa lagu shiday, muddaa la shidayey, in la gubaa la damcay. Ilaahay wuxuu yidhi isaga keligii baaba ummad u dhigma ninkan ee Nabiyullahi Ibraahim. Ummad baa ka hor timi, soo maa? Ibraahim adigaa ummad u dhigma, ummad dhan baa tahay. Inna Ibraahiima kaana ummah qaanitan lilaahi xaniifa. Waa addoon Ilaahay u qunuuda subxaanahu wa tacaala oo khushuuca, u hoggaansan, wax alla wixii shirki iyo xumaana ka soo leexday. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta ka mid maaha. Allah subxaanahu wa tacaala saas uga warramaya. Marka qalbiga marka sida u dhisaya ambiyadiisa iyo rusushiisa waa arki doontaa. Waxaynu arki doonnaa axaadiista muslimiinta qalbigooda sida loo dhisayo. Xagga axaadiista, Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray xadiid cajab leh oo Albaraa ibni Caazib Alansaari uu warinayo. Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam markii uu u soo baxay cumratu Dilqacda, horta nebigu hal marna waa xajiyey sal Allah alay wasalam, hal mar wuu xajiyey. Sababtuu hal mar u xajiyey waxa weeye magaaladii Maka waa la haystay, gaalaa haysatay. Sanadkii sideedaad baa la furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo rag badan oo saxaabaa buu soo diray nebigu sal alla alay wasalam oo xajka yidhi hoggaamiya ummaddana wargeliya inaan sanadka soo socdo imaan doono. Waxalla wixii meesha yaallay asnaam iyo waxaana horaa looga nadiifiyey. Gaalo qof dambeoo gaaloo mushrik ahna xaramkaas ma iman doono nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Markii uu xajiyey khudbadihiisii waxaa ka mid ah: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkaygan ka bacdi idinla kulmi waayaa dhici karta. Oo nebigu sii tilmaamaya geeridiisa sal alla alay wasalam. Markuu xajka ka noqday 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 22 beri buu noolaa nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdina waaba dhintay. Marka halkaa marba u suura gashay inuu xajiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu sal alla alay slam. Afarta jeer uu cumraystayna bisha Dilqicda ayuu nebigu cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo bisha soonfureed ka dambaysa ayuu nebigu cumraystay. Ramadaanna waatay nagu soo socotee, 9 Ramadaanna nebigu waa soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imise Ramadaan buu Nebi Maxamed soomay haddii lagu yidhaahdo? 9 Ramadaan buu nebigu soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka rasuulku markuu cumradiisii u baxay Tabicathu ibnatu Xamsa, Xamsa adeerkii sooma ahayn, inan uu dhalay oo yar ayaa daba gashay. Wa hiya taquulu yaa cammi yaa cammi, iyadoo leh adeer adeer adeer, iyadoo leh. Oo maxay adeer adeer u leedahay? Ibna cammi maxay u odhan weyday? In adeerkay adeerkay wiilkiisiio waxay u odhan weyday. Dee Xamse iyo rasuulku naas bay wada nuugeen, xaggaa naaskay ka walaala yihiin, xagga kale nasabkana waa isu adeer. Oo kee adeer loo yahay? Yaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka inanta yar marna nebiga waa ilma adeer salawaatu ullahi wasalaamu calayh, marna adeer buu ugu yahay maadaama aabbaheed uu naas la jaqay. Adeerow adeerow bay tidhi. Marka falam yasmacuha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ma maqlin. Marka fatanaawalaha Caliyun, Cali baa gabadhii gacanta qabtay. Waa in adeertii, dee adeerkeed baa dhalay soo maa. Cali baa gacanta qabtay radi allahu canhu. Fa akhadaha biyadihi wa qaala lifaatima, Faatima oo uu qabay oo rasuulka gabadhiisii ahayd sal alla alay wasalam radi allahu canha, wuxuu ku yidhi: duunaki ibnata cammika ixmaliiha, qabo, ixmiliiha, gabadhan adeerkaa dhalay qabo oo gabadha qaad oo si fiican u hagaaji oo kori. Waka waxaa arkayoo meesha ka dhow Jacfar ibna Abi Taalib baa isna meesha ka dhow. Markaasa oo dee Calina ay walaala yihiin, rasuulkana sal alla alay slam ilma adeer yihiin, gabadha yarna ilma adeer yihiin, baa Cali baa meesha taagan isna. Jacfar baa gabadhii qabsaday marka. Fa amsaka bitifla, gabadhii buu Jacfar ku dhegay. Wa qaala ana axaqu biha, gabadhan anigaa cid korisa anaa ugu xaqleh. Hadday cidi gurigeeda geenayso oo korinayso oo hawshaa wadayso, nin iga mudni ma jiro. Wa hiya ibnatu cammi, horta marka u horraysa waa ina adeertay, marka labaadna habaryarteed baan qabaa. Wa khaalatuhaa taxti, habaryarteed baan qabaayo habaryarina hooyay kula mid tahay. Zayd ibnu Xaarisa arkay hadalka meesha ka socda. Zayd ibnu Xaarisa waa nin rasuulka isaga iyo aabbihiiba uu aad u jeclaa weeyaan baa arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: ibnatu akhi, war labadiinnaba jooga, labadiinnaba bal u kaadiye, gabadhan walaalkay baa dhalay, aan islaamnimo walaal ku lahay baa dhalay oo Xamse ah. Waa ku doodeen marka. Inantii yaa ku doodo isku haya? Waa Cali iyo walaalkiiyo Jacfarah iyo Zayd baa isku qabtay gabadheeray. Faاkhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfar. Mid waliba wuxuu leeyahay gabadha anaa korinaya, ila odaygii waa shahaado qaato, Uxud buu ku dhintay, waa ilmo yar, anaa korinaya, dhaqaalaynaya, waa caynkan. Soo in la kale xukumo kama baahna, mid walbana qalbigiisa la ilaaliyo. Nebigu sala allahu alayh alih wasalam dooddaa iyadae cajiibkaasuu u kala xukumay, qalbadoodana u ilaaliyay. Fiiri horta gabadhii buu gacanta soo qabtay nebigu sal alay wasalam. Amsaka albinta biyadiha, gacantuu qabtay. Wa qadaa biha likhaalatiha, habaryarteed buu u xukumay. Horta gabadha keena buu yidhi. Habaryarteedoo dee waxaa qabay Jacfar soo maaha, ha loo dhiibo gabadhii. Wa qaala alkhaalatu bimansilati alum, habaryari booska hooyo ayay joogtaa sida adeer booska aabba u joogo. Gabadhi halkaasa lagu wareejiyey. Labadii saxaabi marka way taagtaagan yihiin, gabadhii waa laga wareejiyey soo maha. Ninkii yidhi gabadha aabbaheedna walaalnimo islaamnimaa naga dhexayso, anaa idinka xiga, iyo kii yidhi waa ina adeertayba. Rasuulku sal alay sl suu hagaajiyey. Cali muxuu ku yidhi? Faqaala licaliyin anta minii wa ana minka. Horta Caliyow, gabadhan yar marka warkeedaba layska daayo, nin igu bannaan baa tahay aniga, aniguna anigaan ku ahay, adiguna anigaadi tahay. Marka haddii gabadheer lagaa wareejiyey, Nebi Maxamed baad ba haysataa salawaatullahi wasalaamu calayh, waxba kaama maqna. Dee Cali waa qanacay, soo ma aragti suu nabiga qalbigiisa u ilaalin sal alay slam. Jacfar bin Abi Taalib buu la hadlay, muxuu ku yidhi? Adiga soo maaha ashbahta khalqii wa khuluqii, dadka ninka iigu eg baa tahay, laygama kaa yaqaano xagga abuurta iyo xagga dhaqankaba. Waa qancay saxaabigii, soo ma jeedi suu nabigu u qancinaya? Fiir, salawatullahi wasalaamu calayh, akhlaaqda iyo abuurkaba aad baad ii shabbahdaa adigu oo aad igu egtay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Zayd ibnu Xaarisa buu fiiriyey, ninkii lahaa walaalkeen islaamnimada kulna walaalbaa gabadha dhalay. Markaasuu muxuu ku yidhi? Anta akhuuna wa mawlaana, walaalkayaa tahay, ninkii aanu isxignay baa tahay, Ninkaanu jeclayn baa tahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku tusaysaa arrintu dadka quluubtoodoo la dhiso inay cibaado tahay bay ku tusaysaa, cibaado inay tahay bay ku tusaysaa. Bal u fiirsa Nabiyullaahi Ibraahiim, waataynu hadda sheegaynay, kaana umma markuu Alla yidhi kelmaddii tawxiidkayda dabka loogu riday, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Nabiyullaahi Ibraahim calayh salatu salaam ma jiro ilaa Nabiyullaahi subxaanahu wa tacaala nebi Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala Ibraahim dabadii, ilaa Nebi Ibraahim durriyaddiisii unbuu ka mid yahay. Ilaa Nabiyullahi Maxamed ku dar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli Qur-aankii baynu dhex soconnaa tusaalayaasha markaan xadiidka iminka ka gudbo. Nabiyullaahi Muusa hooyadii Qur-aanka qalbigeeda si u kabay fiiri. Fircoon wuxuu xukumay wiilkii dhashaaba in la dilo wuu xukumay, gabdhahana la iska daayo. Markuu wiilkii ay umushay oo ay aragtay inuu wiil yahay Nabiyullaahi Muusa, Ilahay amar buu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku yidhi? An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi lyamu bisaaxili. Hooyaa hadda dhashay, wiil kale ma leh, hadda markay dhashay qaad, sanduuq ku rid, webiga ku tuur. Soo arrin adag maaha? Webiguna isagaa hadhow xeebtaya halkaa geen doona, iska mushaaxi doona oo tegi doona. Amarkaasaa la siiyey Ilaahay. Markaasu wuxuu inoo sheegay markuu sidaa ku yidhi Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu siduu ahaa: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqaa. Nebi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu noqday mid maran buu noqday, faaruq ah. Maxaa looga jeedaa faaruq ah? Ibnu Kathiir markuu fasirayo wuxuu leeyahay: min kulli shayin min umuuri dunya ilaa min Muusa. Wax kasta oo arrimihii adduunka ah oo dhan qalbigeedii waa ka maqan yahay, Muuse unbay ka fakeraysaa. Ila waa beer wax dhalay, caaway umushay, badda ku tuur baa la yidhi ilmihii yara. Soo arrin adag maaha? Ya, waa arrin adag. Sidii Nebi Ibraahimba loo yidhi wiilkiisa Ismaaciil, gowrac wiilkaagii, sidii loo yidhi oo kale, badda ku tuur. Allah subxaanahu wa tacaala laakiin qalbigeedii wuu kabay. Fii suurati Alqasas muxuu yidhi? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuha walaa taxzan. Faradadnaahu, Muuse waa celinay, ilaa ummihi, hooyadii baan u celinay, kay taqarra caynuha, si qalbigeediiyo isheedu u degaan, u qaboobaan, oo walaa taxsanna, aynay u murugoonin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilmihii yaraa markii la qaaday, Fircoon baa qabtay islaantiisii isagoo doon wada saaran, carruur ma lahayn, noo daa baa la yidhi. Islaamihii Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen islaanta irmaan ilmaha nuujinaysa caanaheedaas waxba may haysan dadku, sabool bay iska ahaayeen. Caanahaasay ilmaha yaa laydiin nuujiya, war yaa ilma noo nuujiya, yaa ilma noo nuujiya bay dhahaan. Markaasaa ilma loo dhiibtay nuujiyaan, lacagna lagu siiya. Islaamihii wax nuujin jiro dhan baa loo yeedhay. Muuse mid qura inuu naaskeeda qabsado waa diiday. Gabadhii walaashii ahayd bay hooyadeed hooyadii waxay ku tidhi: dusha kala soco sanduuqu markuu biyaha dhex marayo. Fircoon baa qaatay caynkan, warbixintay bixinaysaa gabadhii yarayd. Markaasay wiilkiioo naaskii diiday ooyaya bay waxay tidhi: war anigaa garanaya islaanani carruurtu diidin, ilmihii loo geeyaba naaskeeda horuu ka qabsanaya baan idiin aqaanaa. Noo keen baa layidhi, noo keen. Islaantay sheegaysana waa hooyadii dee wiilkii. Gabadheeda fariid bay ahayd mogta, anaa garanaya bay tiri. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaramnaa calayhi almaraadica. Wax alla wixii nuugma ahaa islaamihii nuujin jiray waa ka xarimo, waa ka qadiyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Islaantii baa lalahaa wiilkeeda waa la gowracayaa, kii yeedhi waa gowracayaa baa ku beryo ugu yeedhay. Markaasaa weli inuu biil u qorana waa lagu khasbay. Wiilkaa nuuji, biilna waa kuu qoraynaa. Saasaa loo keenay. Muuse dhabtay ku qabatay mise horuu naas ka qabsay? Ila waa hooyadii. Ilaahay qalbigeeda su u dhowraya fiir subxana wa tacaala. Markaasuu Alle: faradadnaahu ilaa ummih kay taqara caynuha walaa taxzan. Si Ilaahay u kabay qalbiga subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alay wasalam markii uu Maka ka quustay, dhibaatadii Quraysh ay ku hayeen markuu ka quustay, naftii isugu keeneen, waatuu Zayd ibnu Xaarisa uu yidhi: ina keen aynu Daa'if aadne, bal qoladaa Daa'if aynu la soo hadalne. Daa'if buu tegey, qoladii buu la soo hadlay.
Waa ay diideen, waatay soo shiideen oo rasuulka dakhreen oo dhiig ka daadiyeen, isaga iyo saxaabigii kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiioo murugaysan markii uu soo noqday muxuu ugu abaalguday? Nimankii Quraysheed waa diideen rasuulku inuu Maka soo galo, ma soo geli karti baa layidhi. Erguu dirsaday raguu yaqaanay, uu yidhi iga erga qaada. Nin la odhan jiray Mutcam ibni Cadiy buu yidhi, war Mutcamow, magantaada igu soo geli Maka. Mucam baa magantiisa ku soo geliyey rasuulka. Inuu soo aad u murugaysan baa qalbigiisa Ilaahay inuu kabuu damcay. Dadkii dhulka joogay diintii iyo dacwaddii uu waday markay diideen, samadaaba loo qaaday. Alisraa waalmicraaj baa loo sameeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Kuwii dunida joogay haddaad af garan weyde, caalamka samadaa loo dhigay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qalbigaa loogu qaboojinaya. Toddobadii samo ayaa malaa'igtii iyo ambiyadii wixiiba waa la dhaafiyey, ilaa meelaanu Jibriilba xitaa gaari karin. Uu yidhi halkaa ma dhaafi kara anigu, buu kor uga baxay. Markaasuu Ilaahay la sheekaystay subxaana wa tacaala oo salaadda faralkeeda ka soo qaaday salawaatu rabbii wasalaamu calayh, oo qalbigiisa nebiga lagu kalbay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, si aan aayadaha yaga u tusnay, al yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha isqaba iyo qoysaska awlaadda markay isguursadaan yaa bixiya? Isagaa siiya. Reer wuxuu siiyaa wiilal, reerna wuxuu siiyaa gabdho bes ah, reer waa isugu daraa, reer madhalays buu ka dhigaa, reer xoogaa carruurtuu ka raajiyaa, wuu ka daahiyaa, bal inay sabraan buu fiiriyaa. Markaas Alle muxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo niyadda u dhisaya, isagaa qaybta bixiya. Ninkii gabdho badan la siiya ha niyad jabin, haddii wiilal badan lagu siiyana in lagu dhibay hamoodin, haddii la isugu kaa daray, haddii awlaad la'aan lagu dhigayna Ilaahay miyuu ku ilowsan yahay? Miyaanu ku ogayn? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya marka adigu. Qoysasku waa sidaa uun, waa in wiilal la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo, laga daahiyo, mar damba la siiyo. Sannadaha horena awlaad la siinin. Kuwa waxaannu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdii islaantii ugxanteeda Ilaahay u dullaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay. Ma ujeedda? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanca, ha qalbi jabi. Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah uu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. War iska waran hebel? Waa fiicane, waa khayr. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya caaw? Warniyo wuxuu yidhi, hadal ma hadli kara, iga daa. Maxaa dhacay? Islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay buu yidhi. War istaakfirullah dhe baan ku idhi. War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey subxaana wa tacaala. War istaakfirullah dhe, war Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala. Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin. Alle subxaana wa tacaala gabdhaha wuu karaameeyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo, gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka ah ee rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa ka mida dadka in qalbiga loo dhiso xaaladaha dadka haysta, ka deymaysan, ka busaaradaysan, ka baahan, ka dhibaataysan, in qalbiga loo dhiso. Dadka ugu fiicanna waa dadka caynkaasa. Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay ali wasalam, isagoo dadka ladan ee wax haysta ee caafimaadka qaba la hadlaya, hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum biikhlaasihim wa salaatihim wa dacwatihim, oo kama qaal sal alay slam. War Ilaahay ma wax kaluu idinku gargaarayaa oo idinku hiilinayaa oo idin dhaqayaa oo dhaqaalaynaya kuwiinnaa tabarta daran mooyaane, kuwaa waayeelka ah, carruurta sabiga ah, masaakiinta, Kuwa jilicsan baa Ilaahay fiirinaya, kuwaas toosnaantooda iyo salaadooda iyo daacadnimadooda iyo diintooda iyo ducadooda baa Ilaahay idinku naxariisanaya subxaana wa tacaala. Kuwiinan xoogga leh ee caafimaadka qabee adduunka haysta oo wax burburinaya, wax baabi'inaya, wax qasaya, haddii la eegi lahaa waa laidin rogi lahaa idinkoo dhan. Intaasaadda ku dhaqantiid. Xagga kale rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtana camalkee ugu fiican? Ii kaadi buu yidhi, Jibriil baan weydiinayaaye, jawaabtan hadda ma hayee. Rasuulku Jibriil buu weydiiyey sal alla alay ali wasalam. Jawaabtii markii waa timid. War ninkii su'aashay weydiinayay meeye? Waa kan, kaalay. Jawaabtu waxa weeye: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, xagga diintoodana wax tara, xagga adduunkoodana wax ka tara. Kaasaa Alle dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye, bulshada aad dhex joogto ha ku noqonin culays, laakiin waxtar ku dhex noqon bulshada dhexdeeda. Adiga naftaadana culays ha ku noqon, reerkiinnii, hooyadii aabbihii ku dhalay iyo qoyskiina culays ha ku noqonin, bulshadiina culays ha ku noqonin, laakiin qof wax soo kordhiyey noqo oo bulshada wax ku daran noqo. Haddaadan wax kale qabanayn xitaa, bal naftaada culayskeeda dad ka dulqaad. Isku filnow adiga keligaa, cid kaleba ha joogto, war adiga keligaa bal isku filnow. Laakiin haddii aad isku filnaan weyda keligaa oo caafimaad qabtid oo xoog leedahayo wax lagu soo baro aad soo taagan tahay, aad leedahay islaanta keen waxaan baabuur ku raaco, keen waxaan moobeelka ku shubto, keen waxaan maqaaxida wax kaga cuno, keen wax aan waxaa ku sameeyo, keen waxaan dhar ku soo garto, sarwaal waxaan ku soo garto keen. War ilaa goormaad keen odhanaysa? Liwaati jir baa tahay, goormaad ka soo raynaysaa? Goormaad ka soo raynaysaa? Waa inaad bulshada culaysaadan ku noqon dadka. Marka ninkaas waa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha waxaa Ilaahay loo ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima qalbigiisa gelinayso oo aad ka farxinayso, aw takshifu canhu kurba, ama kurba haysata aad ka faydayso, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay oo la kurbaysan yahay aad ka bixinayso, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysa aad ka caydhinayso, gaajadii raashin iyo wax aad siinayso. Markaasuu nebigu wuxu sal alla alay wasalam, inaan qof walaalka iyo muraad iyo dan leh culays uu haysto oo xaajo iyo dan iila yimi inaan raaco oo muraadkii iyo xaajadii la soo qabto ayaan waxaan ka jecel lahay wallaahi masaajidkaygaa Madiina inaan dhex fadhiisto 30 cisho iyo bil aan ku ictikaafo ku cibaadaysto ayaan ka jeclahay. Soo ma jeedi? 30 cisho aan masaajidka ictikaafo oo ku cibaadaysto waa adiga naftaada mid kuu gaara, laakiin walaalkaa waxaad la qabatay waa waxtar adiga kaa baxsan oo cid kale walaalkaa u qabanaysa wey. Bil inaan ku cibaadaysto masaajidka qofka inaan wax la qabtaan ka jecel. Markaasuu rasuulku sii ammaano, wuxuu yidhi qofka walaalkiioo hawlay ku timi intuu raaco wax la soo qabta xaajadii dantii haysatay ilaa uu muraadkiisii u sugo wax kala qabto, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay lugtiisuu sugaa subxaanahu wa tacaala, oo haddii Alla idmaayo Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay wasalam ummadda rasuulkoodii buu ahaa sal alla alay wasalam, macallinkoodii buu ahaa, aabbahood buu ahaa. Ummadda rasuulku waa hagi jire bulshada. Marka dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, wadaadada, waalidka, waxgaradka, dadku intaa waa kaftamaya, waxbaa laysku odhanaya, hadallaa lays odhanaya, wixii qalbiga waxyeelaya waa in qofka laga dhaahiyaa. Walaalkaa wixii qalbigiisa waxyeelaya kaftanka xun ha u dhex raacin, adoo marka ku dilaya. Dee dadka qaar baa waxay ku yidhahdeen dadka, hebelow waa kaftamaynaaye ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay, ha caroonin muxuu kuu leeyahay, waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Yaa inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa ha caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragta dee waxaad ka caroonaysa waxaad garanay kugu akhriyuu rabaa. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nebiga sala allahu alayh waali wasalam, xadiiska Ibnu Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jiroo la yidhaahdo Cabdullaahi bn Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban.
Laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caato yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshii baa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadaygiibu iska soo goostay, waxba ma uu odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaabluu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa, labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud, ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud ee aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culustahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa soo ma? Hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka warran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninkan wuu san weyn yahay. Haa, waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal hal erey xitaa yidhi. Waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali. Adigoo ma jira in lagu yidhaahdo, moogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku u daweeyey markiiba, fiiri, salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey. Waaye Anas ibnu Maalik ba wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu, Safiya bintu Xuyayi waxay ahayd gabadh reer Bani Israa'iila oo rasuulka xaasaskiisii ka mid a salawaatullahi wasalam caleyh, aadna u qurux badnayd. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa gabadha Xafsa la yidhaahdo Cumar dhalay, ummulmu'miniin, labadu waa hooyooyinkii mu'miniinta eh, ayaa waxay tidhi, iyadoo dee waa dumar nebigu wada qabay ahaayeen, hooyooyinkii mu'miniinta ah, xoogaa marka inay yaro taabatay damacday. Marka markaase waxay tidhi: bintu yahuudiyin, gabadha aad leedihiin waa Safiyo aad hadalkeeda wadwadaan, nin yahuudi ah baa dhalay. Markaasay ilmaysay, hadalkiibaa damqay xoogaa, hadalkiibaa damqay. Aabbaheeda yahuudi ha ahaado reer Bani Israa'iil, iyadu waa muslimad, way muslintay, waaba nebiga xaaskiisii, aqalkiisii bay joogtaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka Caaisha xoogaa duqayn ah bay uga dhigaysaa, waa inan yahuudiyad ah, Xafsaan u jeeda. Nebigaa u soo galay, ii sheeg, Safiya ooyeysa, fiq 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 fiqdale nebiga u soo galay sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Markaase waxay tidhi: xaaskaagii Xafsaa waxay igu tidhi innii bintu yahuudiyin, anigu inaanahay inan yahuudiyadeed bay igu tidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay hadalkii horta inuu iyada qalbiga u dejiyo. Wuxuu yidhi: wa innaki la ibnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi gabadhii baa tahay. Oo muxuu u jeedaa dee? Haaruun ibnu Cimraan iyo soo reer Bani Israa'iil dee ma ahayn, awowayaasheed wey soo maaha? Adiga nebi baa ku dhalay, sheekadaa ka bax. Intaa keliya ma aha, wa inna cammaki la nebiyun, adeerkaana waa nebi. Muuse u jeedaa, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa. Bal yaa kaa satroon, yaa kaa satroon? Soo hadal cajiiba maaha? Qofka kaa gobaysani waa ayo? Nebi baa ku dhalay, nebi baa adeer kuu ah, nebi baana ku qaba. Qalbigeedii waa degay marka, oo arrintii ilintii baa ka go'day. Waxaa dhacday markaa, fa fiima tafkharu calayk, Maxay kuugu faanaysaa Xafsa? Maydaa ku gaari kartu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xafsa u soo jeestay, ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso Ilaahay ka cabso. Hadalkanaad ku gujinaysa gabadha ka daa, Ilaahay ka cabso, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu. Suu qalbigeeda u dejiye fiir. Ninka reere wada qaba sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa dangalo. Dangaladu qofka dumara qofkaad la qabto waxaa looga jeedaa dan baa iska gashay, dee adaa u dhexeeya labadooda, dan baa iska dhashay oo awlaaddaadii bay hayaan. Marka waa inaad noqotaa nin mas-uula oo kala basrin kara oo kala waxayn kara. Laakiin hadday tani tan kuu caydo aad u jiibiso, oo tani tan kuu maagto aad u jiibiso, oo kugu dirto, oo tan aad ay tidhaahdo aad dhibaatada wax ku samee aad ku samayso, mas-uuliyad maaha. Nebigu su u hagaajinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cikrima bin Abi Jahal, gebagabada kelmaddeenna, Cikrima Abujahal baa dhalay. Ninkaad garanaysaan Abujahal waa fircawnu hadi lumma baa dhalay oo gaalnimo ku dhintay. Wiilkiisa Cikrima bin Abi Jahal wuu soo muslimay markii Maka la furtay. Qof kastana waa yaqaanaa ninkaasi. Waxaa dhacday Cikrima bin Abi Jahal magaalada Maka markii u soo dhowaaday nebigu sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: ya'tiikum Cikrima ibna Abi Jahal, Cikrima Abi Jahal baa idin iman doona. Markii Maka la qabsaduu cararay, doon raac buu is yidhi oo xaggaa Jidda intuu kabeelaha intaad gaadhay ka carar arlada. Islaan wanaagsan buu qabayoo ka soo daba oroday oo soo celisay oo ammaan rasuulka uga soo xidhay oo soo keentay oo soo dabaashay oo soo sasabtay, nebiga u keentay oo soo qancisay. Isagoo mu'minuu idin iman doonaa, isagoo soo hijrooday buu idin iman doonaa. Falaa tasubuu abaahu, aabbihii ha caayina. Aabbihii gaal buu ahaa soo maa, ha ku caayina. Marka qofka aabbihii waa xumaan karaa, qofka waa wanaagsanaan karaa. Inankaa xumaan kara, aabbihii waa wanaagsanaan kara. Labada qofee ama nasabka ama raximku ka dhaxeeyo, hadduu qof xun yahay qofka kale ha ku dhibin, ha ku caayin, ha ku caayina ninkaa aabbihii buu nebigu sal alla alay slam. Maxaa yeelay caydu ka nool bay dhibaysaa, ka dhintay wixii loo qoray waa gaaray buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina, fa ina saba almayit, meydka cayda la caayo, yu'di alxaya, ka nool bay dhibaysaa oo dee wax ay isu yihiin. Walaa yabluqu almayita, meydkana ma gaaray buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Adilada Qur-aanku aad bay u fadli badantay. Markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah, ma sinaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa fadhiya een duulaanka gelina mu'miniinta ka mid ah iyo kuwa mujaahidiinta ahi ma sinna. Markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacala fi saxiix Albukhaari xadiidka Zayd ibnu Thaabit ayaa waxaa u yimid rasuulka ninkii indhoolaha ahaa, Cabdullaahi ibn Umu Maktuum, ile kuwa fadhiyuu ku jiraa isaga oo markaa aayaddii akhrinaya: yaa rasuula Allaahi, low astatiicu aljihaad la jaahadtu, haddaan jihaadka awoodi lahaa, indha ma qabe eh, dan baan ahaye, waan jihaadi lahaa. Weli ninkaa saxaabiga waxaa la yidhaahdaa indhala'aantu waa laba qaybood. Qof baa indhihii ishiisu jeexan tahay laakiin waxba arkaynin. Isaga ishu waa isku malaasnaydba, xataa jeexidda isha ma lahayn, waa isku malaasnayd, haraggu waa malaasnaa ninkaasi. Waan jihaadi lahaa rasuulka Ilaahay. Nin indhoolaana wuu ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa u qalbi dejiyey. Laa yastawi alqaaciduuna, Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah hayru uli darari. Waa laga reebay, soo maaragti, kuwa dhibta u saaxiibka ah oo dhibban mooyaane. Waa jiiskii, waa kii bukay, waa kii indhaha la'aa, soo maaragti, kuwa waa laga reebay. Ile meesha dagaal baa ka dhacaya moogta. Ilahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala si qalbiga loo dhisay, qalbigooda u fiirso, waxyiga usuu u dhisay hayr uli darari. Ilahay wuu u dhisay subxaanahu wa tacaala qalbigooda. Arrimahaasi walaalayaal waxay faa'iideynayaan in aad iyo aad qofku ugu dadaalo. Dadkii salafka ahaa waxay odhan jireen: man saara bayna annaasi, qofka dadka ku dhex nool ee dadka la dhex socda, haddii Alla idmaayo dhexdooda ka shaqeeya, jaabiran lilkhawaatiri, isagoo qalbigooda kabaya, adrakathu cinaayat Allah, Ilaahay cinaayadiisa ilaalintiisa qofka helaysa, wa huwa fii jawfi almakhaatir, isagoo khatara ku jira. Ila dad khatar ah haysatuu qalbiga u dejinaya, inta wuu soo madaaxaya, wuu soo dabaalaya, wuu dejinaya qalbigooda. Ilaahay isaguna howlaha culculus markay haystaan faraj buu u fura. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhan oo wixii dhintay iyo waxa noolba Ilahay dembigooda ha dhaafo.
Waxa Ilaahay uu sameeyey lama su'aali karo, cid odhan kartaa ma jirto maxaad Ilaah waxaa u samaysay.
Maxaad Ilaahu xanuunkaa iigu ridi? Maxaad Ilaahu xaaska iiga dishi? Maxaad Ilaahu carruurta iiga bukaysiisay? Maxaa Ilaahu khasaaradaa iigu dhacda? Lama dhihi karo Alleh. Laakiin makhluuqu waxa uu geysto ama sameeyo waa la su'aalayaa. Qodobka labaad, in qofku uu aamino oo rumeeyo waxyaabahan masaa'ibta ah ee kugu imanaya oo xanuunku ka mid yahay inay yihiin takfiirun lisayi'aat, Ilaahay inuu dembiyada kaaga dhaafayo. Dunuubtan aynu la ciirciirayno ee hadhiya habeen aynu gelayno ee xubnaheenna kala duwan ka dhacaya, in Ilaahay qofkii uu kaga dhaafayo xanuunka ku imanaya, dembi badan Ilaahay inuu kaga daadinayo, maqfiro Ilaahay inuu siinayo sala Allahu subxaanahu wa tacaala. Gabadhii nabiga u timi sal Alla alayh wasalam, waan xanuunsanayaa rasuulka Ilaahay, xanuunka suuxdinta ayaa yahayoon qabaa, waan dhacaasaan u taagnahay, xanuunkaasi hadduu i qabto waan duulayaa, waan dhacayaa, marka aan dhaco waa rafanayaa, maradu way ga dhacdaa, Ilaahay ii bari Ilaahay inuu i caafiyo. In shi'ti sabarti walaki ljanna, haddii aad doonayso waad sabraysaa oo xanuunka waa ku sabraysaa, janna Ilaahay kuugu beddelayaa. Haddii aad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa, Alle wuu ku caafinayaa. Markaase waxay tii, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari, xanuunka waa ku sabrayaa, marka aan dhaco oo isbeddelo oo rafanayo inaanay maradu iga dhicin oo cawradaydu aanay muuqan, Ilaahay ii bari. Ilaahay waa u baryay nebigu sal Alla alayh wasalam. Waxay ahayd markuu xanuunka uu qabto oo ay dhacdo oo xanuunkaas si walba u qabto, maradu kama dhici jirin, way gariiri jirtay xoogaa, way ruxmi jirtay iyadoo dhulka taalla oo markaa meesha ay ku jiifto markaa joogto. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray markuu magaalada Madiine dhex marayo oo ardaydii taabiciinta qaar la socdaan, qofkii doonaya inuu arko gabadh ahlu janno ah oo suuqa dhex maraysa ama magaalada joogta, gabadhaa madow ha eego buu odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Marka qofku inuu ogaado masaa'ibta iyo xanuunka kugu imanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf aad u badan. Qodobka saddexaad, inuu qofku sabro oo xanuunkii ku sabro, adkaysto oo uu naftiisa sabirsiiyo oo uu u sheego xanuunkan ku haya dad badan baa kula mid ahoo xanuunkan qaba oo laga yaabo magaalada inay kugula nool yihiin ama deris kula yihiin ama aad taqaano oo wax wadaagtaan baaba dhici karta. Marka keligaa xanuunku kuguma aha, dad badan baa qaba xanuunkan oo kale. Haddaad macaan ka cabanayso, intaasoo malaayiin oo qof oo muslim iyo gaalba le baa xanuunka macaanka qaba. Haddaad gaastiri ka cabanayso, kuwa kula midaa qaba. Haddii asmo iyo xiiqi ku hayso, kuwa kula midaa qaba oo rag iyo dumarba leh oo da'doodu haddana kala duwan tahay ayaa qaba. Haddaad ka cabanayso dhiikar, kuwa kula midaa qaba. Inaad ogaatid oo naftaada ku sabirsiisid xanuunku keligaa Ilaahay ummadda kaama takoorin, dad baa kula qaba oo nool oo xanuunku haya oo ku sabraya. Waxaa intaa ka sii cajab badan sayidulbashar oo nabiyullaahi Muxamed ah sala Allahu calayh waaalih wasalam ayaa xanuunsanayey oo xanuunno qabanayeen kala duwan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa sabrayey, xanuunku waa u adkaysanayey. Mararka qaarkood intuu madax xanuunka joogi kari waayo ayuu madaxa mare ku xidhanayay. Alla madaxa aad ii xanuunaya, waa ra'saah, alla madaxu muxuu ii xanuunayaa buu nabigu odhanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soo ma jeedid? Marka inaad ogaatid arrintaasi inay jirto. Qodobka afaraad, in qofku xanuunkan ku yimi Ilaahay inuu ajar kaga doono iyo xasanaad inuu niyeysto oo cabatinka badan uu joojiyo oo ajar iyo xasanaad musiibadan ku timi uu kaga doono.
Oo qofku arrintaasi uu dareemo. Qodobka shanaad, inuu qofku ogaado masiibadan kugu timi ee xanuunka ah ee ku haysata ama cidi hadday kaa bugto, ma aha musiibo daa'im ah. Haddii maanta kurba ku hayso ama uu kaar ku hayo ama xanuun darani ku hayo, musiibadu taagan ma aha. Faraj baa Ilaahay keenaya, caafimaad baa Alla ku siinaya, xanuunka dawadiisaad helaysaa, Ilaahay waa ku shaafinaya, waa kaa dulqaadaya. Inaad arrintaa u ogaatid oo aadan quusan, ama xoogaa ha kugu raago ama ha kuu soo degdego, inaad ogaatid waa shay laga maarmaan. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusraa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaad ogaatid culayskan ku haysta fudayd baa ka dambayn doona, xanuunku sidaa ma ahaanayo. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarb. Kurba hadday hayso faraj baa imanaya, soo ma jeedid? Wa anna maca alcusri yusran, culayska aad dareemayso fudayd baa ka dambayn doona. Qodobka lixaad ee u dambeeya, qofku inuu hami wanaagsan leeyahay oo weli hamigiisu uu aad u xoog badan yahay, iimaankuna uu yahay arrinka hamigaasi uu ka soo fulayo, oo arrintu ay tahay xanuunkan waad ka bogsan doontaa, maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf baad ka heli doontaa. Qalbigiisa iyo naftiisa inuu dejiyo. Hadday isu kaa gasho xanuunku haya iyo naftiyoo aan deganayn, noloshaadu waa baaba'aysaa. Marka qalbiga iyo naftu deji, Ilaahay khayr ka filo. Ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan u ahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xanuunka waa iga shaafin doonaa. Niyadaadii qalbigaaga deji, hamigaaga iimaanku wado kor u qaad. Faraj baa igu soo foolleh, waa ladnaan doonaa in sha Allah. Caynkaa inaad qalbigaaga gelisid waa laga maarmaan. Nebigu sal alla alay wasalam qofka mu'minka ah ayuu wuxuu ka warramay arrintiisu caynka ay tahay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wali slam xadiidka Suhayb Aruumi fi saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaan aad iyo aad ula cajabayaa oo aad ula yaabsanahay oo aad ugu bogayaa oo cajabgeliyey qofka mu'minka arrinkiisa. Markaasuu nebigu faalleeyey arrintu siday tahay: ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan ula cajabayo mu'minka arrintiisoo dhan baa khayr ah, arrinkiisoo dhani waa khayr. Waa mu'minkii miyirka qabaa laga hadlaya, arrinkiisoo dhan baa khayr ah. Walaysa dalika liaxadin ila almu'min. Tilmaanta caynkaasa qofaan mu'min ahayn ma leh buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Oo arrintu maxay tahay? In asaabathu saraa'u shakar. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo caafimaad Ilaahay siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Alla dhaqaaleeyoo dhaqo, waa kana mahadnaq buu halkan la fadhiya, salaaddii waa dhammaystiraya, qur-aankii buu akhrinaya, sadaqadii buu la baxaya, Ilaahay buu caabudaya, waa khayr buu ka shaqaynaya, ma malayn karaysa arrintiisu. Shakar fakaana khayran lah, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u, hadday dhibaato ku dhacdo, musiibo la soo gudboonaato, sabar, waa sabraya, fakaana khayran lah, khayr bay u tahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed, sida caafimaad qabku uu nicmo u yahay ayaa xanuunkuna uu nicmo u yahay. Marka waxaa laga helayo aad u fiirsato. Sidaa awgeed baa xanuunku wuxuu ku dhacayaa qof yar iyo qof weyn, mid khani ah oo maalqabeen ah, mid faqiir ah, mid muslim ah, mid gaal ah, mid wanaagsan, mid xun, kulli xanuunku waa ku dhacaya. Mid uu dhaafaya xanuunku ma jiro. Xanuunkaasi waa imanaya, waa ku dhacaya. Sidaa awgeed baa laakiin dadkaasi natiijada ka soo baxaysaa kala duwanaanaysa qaarkood.
Kala duwanaanaysaa. In imtixaanku imanayana Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay fi suurati Albaqara, aayaadkaynu ku tukanayni: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, wallaahi waa idin imtixaamaynaa, waa idin jarrabaynaa, waa idin imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa gaajada wax ka mid a, cabsi wax ka mida, baqdin iyo cabsi iyo colaad ayaanu idin gelinaynaa. Markaasaan eegaynaa xaalkiinna. Gaajaanu idinku imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa maalka oo aanu idinka nusqaaminno. Xoolihii baa lagaa laynaya, geelii baa baxaya, oo adhigii baa xanuun u imanaya, waa baxaya, oo beertii baa xumaanaysa, oo markabkii baa degaya, oo deynkii baad waayeysaa, oo xoolihii baa khasaaraya. Waa lagu fiilinayaa. Waxaan waa laguu dhiibay adigoo qaawan ayaad uurka hooyadaa ka soo baxday, waxba aan hayn, xitaa magac maadan lahayn. Kadib baa magac laguu bixiyey, kadib baa waxaan heshay, kadib bay waxaan isku hagaageen. Axad baa waxaa maamulaya, qorshaynayay. Waa lagaa qaaday adoo lagugu imtixaamaya. Dadka kuwaad u jeclayd baa lagaa dilayaa, wiilashii, gabdhihii, xaaskii, waalidkii, walaalkii, saaxiibkii garabka ahaa, isha ku haysay baa lagaa dilayaa. Ilaahay waa ku imtixaamaya subxana wa bal inaad cabatid oo qaylisid iyo inaad sabirtid. Midhihii iyo beertii kuu baxday baa lagaa halaagaya. Wabashir saabiriin, kuwa intaa wax ka mid ah haddii la markiyo sabra u bushaaree. Waa kuwee kuwa loo bushaaraynayo? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay dhibaatadu ku dhacdo odhanaya qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Micnaheedu yahay annaga Ilaahay baa naleh, ka tegey Ilaahay baa leh, dhintay maalkan baxay Ilaahay baa leh, qofka naga dhintay Ilaahay baa leh, annaga Ilaahay baa naleh, siduu doonu Alle naga yeelaya. Kaa tegey warkiiba daaya, annagii baaba u soconna xagga Alle, addoon la leeyahay baa tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Kuwa caynkaa sifadoodu tahay, Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi dushooda waxaa ah salawaatun, salawaat baa dushooda ah, ammaan iyo naxariis ayaa dushooda ah. Waana wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana kuwa hanuunsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku xanuunkiisii suu u xanuunsan jiray, maalin baa waxaa u soo galay Cabdullaahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi: dakhaltu cala anabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas baa u soo gelaya. Wa inahu la yuucaku wackan shadiidan, isagoo si adag u xumadoonaya oo xumadi saa u karkarinayso ayaan u soo galay. Yaa rasuula Allah, innaka latuucaku wackan shadiidan, rasuulka Ilaahayow, xumad adag baa ku haysa, waad karaysaa, xumaddu waa ku karkarinaysaa. Qaala: ajal, haa Cabdilaahu, xumaddu waa i haysaa, xumad adag baa i haysaa. Soo ma jeedid? Innii la uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, sida laba ninoo idinka idinka mid ah, dadkiina dee caadiga ah, aan rusushii ambiyada ahayn, ayaa aniga xumadoodoo kale ay qabatoo lay xumadaysiinaya. Laba nin xumadda qabata ee adag ayaa keliga i qabatuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin faqiih abuu ahaa oo ardaygii de Nebi Maxamed tarbiyeeye, waxbaray, Cabdullahi bin Mascuud. Markaasuu wuxuu yidhi: dalika ana laka ajrayni. Haddaba arrintaasi soo maaha inaad laba ajar leedahay? Mar haddii laba qof xumadooda ku qabanayso, laba ajar inaad leedahay soo maaha? Qaala: ajal, daalika sax weeye. Muslim ma jiro xanuun qabanayo. Waatuu nebigu markaas ka sii warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka muslimka ah arrimaa ku imanaya, waxay culimmadu leeyihin markay tilmaamayaan, 8 qodob baa imtixaanaadku ka yimaadaan qofka bani aadamka noloshiisu. Wuxuu yidhi ninka shaacirka ahaa: hamaaniyatun tajri cala annaasi kullihimu, 8 arrimood dadka badankiisu waa ku soconaysaa.
Walaa budda lilinsaani yalqa thamaaniya, waa lagama maarmaan qofka bani aadamka sideedda inay ku timaado. Waa qaybaha kala duwan ee nolosha: suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqatun wa cusrun wa yusrun uma suqrun wa suqmun wa caafiya. Waxaa qofkii ku imanaya suruurun, farxad oo xilli uu faraxsan yahay ah, wa xusnun, murug, xilli uu murugaysan yahay, wa ijtimaacun, xilli wixiisii u urursan yihiin, dadkiisii iyo duunyadiisii, islaamihiisii, oryihiisii, ubadkiisii, walaaladii, waalidkii waa wada joogaano waa kuwa. Wa furqatun, kala tag baa imanaya. Halkaas hadday kale waaweynaadaan waa la iska kala tegi oo waa la kala waxwaxaysman oo nin walba meel buu aadi. Waxa weeye qaar baa dhiman kara oo iska tegaya, way imanaysaa furqadaasi. Wa cusrun, culays baa iman, wa yusrun, fudayd baa iman, uma suqmun, kadib xanuun baa iman, wa caafiya, bogsasho iyo caafimaad baa imanaya. Qofka noloshiisu arrimahaas way soo marayaan. Sidaa awgeed xanuunku xaaladihiisu way kala duwan yihiin. Waxaa ka mida dadka xanuunsanaya minhum alma'juur, mid xanuunkiisa ajar laga siinayo iyo xasanaad. Waxaa ka mida mid dembi iyo khasaare mooye aan faa'iidaba ka qaaday. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: cidamu aljazaa'i maca cidami albalaa, abaalgudka weyninkiisu waxa uu la socdaa balaayada weyninkeeda. Haddii balaayo weyni kugu dhacdo, abaalgud weyn baa Alla ku siinaya. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, Alla haddii uu dad jeclaado waa ibtileeyaa, waa imtixaamaa, imtixaanaad kala duwan baa la markiyaa. Faman radiya falahu ridaa, qofka raalli noqda raalli ahaanshuu leeyahay. Waman sakhita falahu sukhtu, qofka cadhooda ee qaadan waa arrintu ku noqotana cadho Ilaahay buu leeyahay, buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa fii sunani Ibnu Maajah 3272. Dadka ahlu iimaanka ah markay xanuunsadaan arrinkoodu waa arrin aad u weyn. Rasuulka markii la weydiiyey: man ashaddu nnaasi balaa'an, dadka yaa ugu ibtilo weyn oo ugu imtixaan weyn? Qaala alambiyaa'u, ambiyada iyo nebiyada baa imtixaankoodu ugu adag yahay. Qiila uma man, yaa ku xiga? Qaala alculamaa'u. Xadiiskaa dadka badankiisa inay maqlin baa laga yaabaa. Culimadaa ku xigta, si gaara loo imtixaamaya, waayo waa ciddii ambiyada ku xigtay. Xanuunaa loo keenayaa, kuwa laayaa lagu sallidayaa, kuwa caayaa lagu sallidayaa, kuwa maxaanku idhahdaa la imtixaamaya, carruurtii baa lagu imtixaamaya, islaantii baa lagu imtixaamaya, xoolo la'aan baa lagu imtixaamaya, mashaakil baa la markinayaa. Isagaa xambaarsan dhaxalkii nebiyada. Haddii nin dhaxalkii nebiyada xambaarsan waa nin ku xigay, soo maaha? Markaa nebiyada nin ku xigay wey arrinkiisa oo saa u xambaarsan. Sidaa awgeed ayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu saa u tilmaamayaa. Sidaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi markii la su'aalay: alculamaa'u, culimadaa ku xiga. Qiila uma man, yaa ku xiga rasuulka Ilaahayow? Qaala alsaalixuuna, dadka saalixiinta ah ayaa ku xiga, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana axaduhum yubtalaa bilqamli, saalixiinta mid ka mid ah waxaa lagu imtixaami jiray injir, injir baa lagu imtixaami jiray oo timaha ka geli jirtay oo dhibi jirtay, xataa yaqtulahu, ilaa injirtuba ay disho, ayuu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqr, midkood waxaa lagu imtixaami jiray faqri iyo wax la'aan, xataa maa yajid ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa aanu helin hal mara ah oo uu xidha mooyaane. Hal mara ah miduu hoos ka xidha ma leh, kor wuxuu ka xidha ma leh, halkaasuu isku xidhanaya. Markaasuu sidaa intuu isu dhaafiyo buu qoorta halkaa ka xidhaya. Nigis iyo surwaal iyo wax uga hooseeya iyo macawuus kale iyo gogo ma jirto, taa un keliya wey. Wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Wallaahi baan ku dhaartay, midkood Marka musiiba ku timaado wuxuu ugu farxi jiray sida idinka marka wax laydin siiyo adduuna aad ugu farxdaan oo kale buu ugu farxi jireen. Dad iimaankoodu halkaa joogu ah. Alimaam Ibnu Mundir fi saxiixi targhiib buu ku keenaya, Sheekh Albanina saxiix buu leeyahay xadiisku, saxiix targhiib wa tarhiib. Rasuulku sal alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay fi saxiix Albukhaari, ee nabigu wuxuu leeyahay: maa min muslimin yusiibuhu adaa, ma jiro qof muslim ah oo dhibi ku dhacayso, maradun famaa siwaahu, xanuun iyo wixii xanuun aan ahayn, ilaa xata allaahu lahu sayi'aatih, hadduu jiro dunuubtiisi iyo sayi'aadkiisiibaa Alla ka daadinayaa, kamaa taxutu ashajaratu waraqaha, sida geeddu caleenteeda u daadiso buu nebigu sal alla alay waali wasalam. Sida geedku markuu engego caleentu uga qubato ayaa uu dembigu uga qubanaya. Fi saxiixi Albukhaari 5660. Fi saxiixi Jaamic Asagiir, Sheekh Albani raxmat ullah xadiis soo saaray min xadiis Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri uu soo saaray aan ujeedaay, ayaa rasuulku wuxuu leh sal alay slam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka waxaa ugu ibtilo badan iyo xagga imtixaanka ugu daran nebiyada, wixii ku sii xiga, wixii ku xiga, cidda hadba sii fiican. Yubtala arajulu calaa xasabi diinih, qofka Ilaahay wuxuu imtixaamayaa hadba qofka diintiisu intay la eg tahay, iimaankiisa, Alla ka cabsigiisa, diinku dhaqankiisa inta uu la eg yahay baa la imtixaamayaa. Fain kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uh, hadduu diintiisa ku adag yahay imtixaanku waa ku darnaanaya. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii diintiisu dabac ku jiro oo xagga diinku dhaqanka iyo iimaankiisu daciif yahay oo aanu si fiican u kala daadsan yahay o isku dubadhacsanayn, ubtuliya calaa qadri diinih, diintiisu intay la eg tahay unbaa la imtixaamaya. Intiisa miisaanka waa intaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khatii'ah. Qofka balaayada iyo imtixaanku ka zuuli maayo inta uu nool yahay, waa la imtixaamayaa, waa la jarrabayaa, saasaa loogu wadayaa ilaa marka dambe wixii dunuub ahaayee saarnaa laga maydho oo sida maracadoo kale isagoo la mida uu dariiqa marayo socdo, wax dembiya isagoo aan lahayn, uu saa Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku tilmaamay sal alla alay wali wasalam qofka xanuunka ama dhibaatada ku imanaysa maalkiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, walaalkii, imtixaanaadkay ka mid tahay. Xadiiska Abi Hurayra fi Sunani Tirmidi, rasulku wuxuu leh sal alla alay wasalam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, imtixaanka iyo balaayadu laga waayi maayo oo ka zuuli maayo in uu ku imanayo ninkii mu'minka ahaa ama gabadhii mu'minadda ahayd, fii nafsihi wa waladihi wa maalihi, naftiisa, ubadkiisa, maalkiisa, xataa yalqa allaaha wamaa calayhi khatii'atun, ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo wax gaf iyo dembi ah oo dushiisa saarani aanay jirin. Wuxuu odhan jiray taabiciga la yidhahdo Saciid ibnu Wahab raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: maalin baan waxaan la socday Salmaan Al-Faarisi, annagoo wada soconna ayuu nin xanuunsanaya soo booqday Salmaan Al-Faarisi. Markuu soo booqday oo ninkii aanu u soo galnay, ayuu Salmaan wuxuu yidhi ninkii oo jiifa markuu arkay: abshir, fa ina marada almu'min yajcaluhu allaahu lahu kafaaratan wa mustactabaa. Bushaarayso, qofka mu'minka ah xanuunka ku yimaada Ilaahay wuxuu uga dhigayaa kafaara gud, dunuubtiisii uu kaga dhaafo, iyo wa mustactaban. Mustactab waxa weeyaan noqosho uu qofku naftiisii noqdo oo cudurdaar uu sameeyo oo uu xusuusto waxa khaldamay, Alla u soo noqdo oo cudur daarto, taasay ku keenaysaa. Wa ina marada alfaajiri kalbaciir, qofka dembiyada waaweyn sida gaalada, munaafiqiinta, dadka mujrimiinta ah, xanuunkoodu wuxuu la mid yahay sida awr, awrkaasoo caqalahu ahluhu, dadkii awrka lahaa ay dabreen, uma arsaluuhu, dabeetana ay sii daayeenoo dabarkii ka fureen, Falaa yadrii lima cuqila walima ursila. Garan maayo awrku maxaa laguu dabray, maxaase dabarka lagaaga furay haddii la weydiiyo. Ma awr baa kula hadlaya? Gaalka iyo munaafiqu iyo mujrimku hadday bukoodaan waa sidaa. Haddaa ta waa xanuunkii ka waran, kii mujrimka ah soo kacay, war xanuunna ma ahayn, maji wuxuu ahaa wixii kolley waa ka soconnaa hadda, waxba ma arkay, soo ma jeedid. Kii kale laakiin wuu dareemaya, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale, waan fiicinahay, Ilaahay dembi dhaaf wuu iga dhigayaa, wuu is ogyahay kii kale mu'minka wuxuu u xanuunsaday. Sidaa awgeed baa qofka bani aadamka mu'minka xanuunka ku imanaya mithaalkaasuu leeyahy. Xadiiska fi saxiixi Muslim min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: dakhala nebiga sal allahu alayh wasalam baa wuxuu u soo galay maalin gabadh la odhan jiray Ummi Saa'ib. Ummu Saa'ib oo aad u xumadoonaysa oo dadan ayuu u soo galay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa laki yaa Umma Saa'ib? Ummu Saa'ibay, maxaad leedahay? Bal iska waran, xaalkaagu sidee yahay? Maa laki Ummu Saa'ib tuzafzifiina, maxaad la gariiraysaa? Gabadhu waa gariiraysaa xumadda haysa daraaddeed. Maxaad la gariiraysaayoo ku haya? Qaalat: alxumaa, xumad baa aad ii karinaysa, rasuulka Ilaahayo. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, bahal baasoo balaayo xumada i haysa oo i karinaysa. Qaala: laa tasubi alxumaa, xumadda ha caayin, xanuunka ku haya ha caayin, fainaha tudhibu khataaya bani aadam, xumaddu qofka waxay ka kaxaysaa gefafka iyo khaladka iyo dunuubta bani aadamku gelayo, kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato dabka marka la geliyo oo la garaaco, la hagaajiyo oo ay u caddaato oo daxalkii uga bo'o, sidaasay qofka xumaddu u tahay oo Ilaahay uu dunuubta kaga daadinaya. Ha maagin xanuunku, ha caayin. Marka xumad keliyaba ma aha, nooc kastoo xanuunoo ku haya ha caayin oo ha maagin, laakiin waa inaad aamintaa inuu nicmo iyo dembi dhaaf yahay Ilaahay kaa fudaydinayo. Sidaa awgeed baa walaalayaal waxaa dhici karta qofka muslimka ah Ilaahay inuu ugu talagalay jannada inuu mansilo weyn ka dego, isla markaana qofka muslimka ahi camalkii uu ku mutaysan lahaa mansilada markaa inaanu gacanta ku haynin, si loo gaadhsiiyo mansiladaa sare ee jannada Ilaahay ugu talagalay xanuun baa lagu lifaaqayaa, xanuun baa lagu ridayaa, xanuunkaasuu la daalaa dhacaya, waa iska bukoonayaa, wuxuu iska dawo qaataba xanuunkaas uu buko wax badan noloshiisii xanuujiyey ayaa Ilaahay darajo weyn ku gaadhsiinaya oo camal fara badan u baahnaan lahayd si u gaari kari lahaa. Bal rasuulku arrinta ka warramaya fiir sal alay wasalam, xadiidka fii sunani Abi Daawuud saxiixa ah, 3090 xadiidka ah: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun, qofku haddii Ilaahay agtii meel uu jannada dego oo wanaagsani u hormartay oo Alle u qorsheeyey inuu jannada hoy weyn ku yeesho meel fiican, lam yablughaa bicamalihi, camalkiisana aanu ku gaadhaynin oo aanu camal badan samaynaynin, ibtalaahu Allaahu fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi, Ilaahay wuxuu ibtileeyaa oo ku ibtileeyaa isaga jidhkiisu, xanuun baa loo keenaya, ama islaantaa xanuun looga ridayaa, ama caruurtaa xanuun looga ridayaa. Soo ma jeedid? Uma sabbarahu, dabeetana Ilaahay wuu sabirsiinayaa. Ile meel baa loo wadaa ninkani, inuu weelku ka qubto lama rabo, inuu u buuxsamaa la rabaa. Xanuunkii ma loo keenay, sabirna waa loogu darayaa, waa sabirsan yahay. Waxaa laga yaabaa ilmo suu u dhashay inuu u yaallo 20 jir ah oo sariirta u saaran, weligii aan kicin, xanuun baa hayalkaasuu jiifa, waa 20 jir, sariirtuu u saaran yahay. Soo ma jeedid? Ma fadhiisan karo, ma hadli karo, wax ma kala garan karo. Waa waxa ay gaaladu tiraahda manjaajis baa hayay, wax lamid iska yidhahdaan iyagu.
Ilaahay ilmahaasu ku imtixaamayaayo darajo weyn buu rabaa Alla inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Qorshaha Alla wata wey. Markaasaa Ilaahay sabir ugu darayaayo waa ku sabirsan yahay xanuunkaa haya. Soo ma jeedid? Xataa yubligahu almansilata alatii sabaqat lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu gaadhsiiyo mansiladii uu ugu talagalay iyo booskii uu jannada ku mudan lahaa ee Ilaahay xaggiisa u jirtay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu ogaado qofku ayay ka mid tahay fawaa'idda xanuunku leeyahay, sida Ilaahay kuu imtixaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa caddaanaysa markaad saa u ogaatay warka xikmadaha qotada dheer ee ku jira xanuunka haya dad badan oo muslimiinta ka mid ah, wax badan baad ogaanaysaa. Ilaahay inuu khayr la doonay baad ogaanaysaa. Qofka ehelkiisa ah iyo dadka ku hawshaysan inay ogaadaan oo fahmaan waa shay laga maarmaan ah. Rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka fi saxiixi aljaamic 308 raqamkiisu yahay, idaa araada allaahu bicabdihi alkhayr, Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa, adduunyadu Ilaahay ciqaab ugu soo dedejiyaa. Wa idaa araada bicabdihi shar, addoonkiisa hadduu shar la doonana, amsaka canhu bidanbih, dembigiisuu Ilaahay ka qabtaa, xataa yuwaafaa bihi yowma alqiyaama, ilaa uu maalinta yowm alqiyaame Ilaahay u oofiyo isagoo ku raran uu la yimaado. Anigu weligayba ma xanuunsan buu ku leeyahy, weligayba layma durin, midh kaniina maanigaa laqay, 60 jir baane, meelba laygama qaban. Wixiisii buu la circirayaa oo ku raran yahay, waxba lagama rogin, waxbaa Ilaahay la maagan yahay. Kaasoo kale ma aha inuu ku faraxsan yahay inaan weligii midh kaniina aanu laqin iyo inaan meelna laga qaban. Xanuunkan imanaya waa dembi dhaafuu ku maydhaya, wixii baad laakiin ku raran tahay oo xanuunkii maarata uu ku haysto. Waxyaabaha xanuunka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala qofka xanuunsanaya wuu u naxariistaa, ducadiisuu aqbalaa, dembigiisuu dhaafaa. Malaa'igta ayaan ka fogaan oo booqata. Qofku malaa'igta adduunka ma arkayo, intaad joogtay malaa'ig arki maysid. Waxaa marar qaarkood way jirtaa xilliga naftu kaa baxaysoo kale inaad aragtid malaa'igtu, sida axaadiista qaar ku timi ama adilada Qur-aanka qaarkood laga fahmayo, way dhici kartaa. Nin saxaabada ka mid oo Cimraan ibnu Xusein la odhan jiray Alkhusaaci ayaa wuxuu ahaa nin iska bukaan socoda, xanuunkan bawaasiirta ayuu qabay. Bishii maalmo waa jiifi jiray, maalmana waa socon jiray. Markaasuu rasuulka Ilaahay waraystay, salaaddii taagni kuma tukan karo. Bawaasiirtu waa laba noocoo, midna waxa la yidhaha bawaasiir khaarijiya, midna waxa la yidhaha bawaasiir baatiniya ama daakhiliya. Midna qofka xagga bannaankay joogtaa bawaasiirtu, oo xalqada duburtu meesha nijaasadu ka timaado ayuu qofku nabarra ku yeeshaa. Waxaana sababa qofka caloosha adag, saxaradu markay ku dhegto qorya noqoto, uu xamaamkii fadhiisto yidhaahda xaajo gudo, ayay dirqi kaga soo baxaysaa. Markaa ay meeshii soo marayso saxaradaa qallalan ayay duburtii meelo ka mida baa dildilaacaya. Markay yaro qarqaraxdo oo saxaradii oo dhiig la socdo baa soo baxaysa. Meesha ay soo martay ee sarmada yeelatay ayaa dheecaankii saxaradu gelaya. Marka uu galo meeshii sarantay ee dhiiggu ka yimid, dheecaankii saxarada soo martay markuu galo, afkuu isku qabsanaya, hadhowna nabar bay meeshii noqonaysaa gunaad ah buurbuuran oo meeshii dee maaragtay nabaraa qofkii dabada kaga imanaya. Midna waa mid gudaha ku jirta oo waxay raacdaa malawadkay raacdaa, uurku jirtay raacdaa, waa ta ugu khatarsan oo khatarta ah oo marka dambe mindhicirada u gudubta, aad bay khatar u tahay. Nasal Allah asalaam walcaafiya. Saxaabigaasi marka xanuunkaasuu qabay, maalmo dhan buu jiifi jiray. Malaa'igtu waa soo booqan jirtay. Assalaamu calayka yaa Cimraan ibnu Xusayn, Cimraan ibnu Xusaynow, salaamu calaykum, iska waran. Hadalkii wuu maqlayaa, ma arkaya, laakiin waa roonahay maanta, wuuna fahmayaa inay malaa'ig yihiin wax la hadlaysata. Waanta waa roonahay, waa caynkan. Maantii dambuu malaa'igtii booqan jirtay waaye. Rasuulkii buu arrintii u sheegay, maxaad samaysay? Waan isgubay. Dabkay kaaga tageen, dabka markaad ka ladnaatid bay kugu soo noqon doonaan.
Soo ma jeedid? Yacni waxaan uga jeednaa malaa'igtaa kuu soo dhowaanaysa, waa kuu ducaynaysaa, Ilaahay baa ducadaada aqbalaya, Rabbi baa ku jeclaanaya. Intaad bukaanka tahay ee xanuunsanayso, ama xanuunka la liico, la soco ama la jiif, Ilahay baa ducadaada aqbalaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, ina Allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowmu alqiyaamo wuxuu odhan doonaa: ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qofkii qofka kale ee walaalkii xanuunka ku eeganayay ee aan booqan, ee haddii aanu jeebku ka xun yahay, hadduu dhaqaalo ku dhaamo, dhakhtar aan geyn, ama wuxuu dhakhtar ku tago ama caano siisto ama dawo siisto aan siinin, oo xuquuqdiisii dayacay, ayaa Ilaahay aakhiro xaqii qofkan uu lahaa isagaa Ilaahay ka doodaya aakhiro. Xadiiska qudsiga fii saxiixi Muslimna waa ku yimide: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii, ina Aadanow, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qaala: yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Sidee kuu soo booqdaa adigoo rabbulcaalamiin ah? Qaala: amaa calimta, miyaadan ogayn, anna cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, marida, waa bukooday, waad maqashay, falam tacudhu, ma aadan booqan. Miyaadan amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Haddaad booqan lahayd ajar baan ku siin lahaa, hawaab baan ku siin lahaa, xasanaad baan ku siin lahaa. Tallaabada sii socodka iyo soo socodka 70 intaa iyo ziyaadaad malaa'iga baa ku soo sagootin lahayd oo ku soo dhoweyn lahayd. Cajaa'ibka maradkuu leeyahay, qofka kan xanuunsanaya hadduu qof Ilaahay caabudi jiray ahaa oo salaada jamaca xaadiri jiray oo cibaadada ku wanaagsanaa, u fiirso, oo Qur'aanka akhrin jiray oo salaatuleylka u kici jiray oo khayrka ka shaqayn jiray, hadduu xanuunsado oo acmaashii saalixa iyo hawshii uu gabo, jamicii tegi kari waayo, waa xanuunsaday, xaaja arrin baa ku timi, hadduu arrinkiisu sidaa noqdo, Ilaahay wuxuu og yahay haddaanu xanuunsan lahayn oo xanuunkan isagu u keeni lahayn inaan laga waayeen safka jamaca masaajidka, inuu musxafkii Qur-aanka gacmaha ku haysan lahaa, akhrin lahaa, inuu salaatuleylka u kici lahaa. Laakiin maanta waa jilicsan yahay, sariirtuu jiifaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa xasanaadka sidii markuu caafimaadka qabay oo kale. Markuu caafimaadka qabay oo kale wuxuu u qori jiray buu u qoraya. Rasulku wuxu uri sal alla alay wasalam: idaa marida alcabdu, qofku markuu xanuunsado, aw saafara, ama uu sadcaalo, kutiba lahu min alajri, xagga ajarka waxaa loo qorayaa, milu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima, wixii uu samayn jiray camal saalixa ah markuu caafimaadka qabay ee gurigiisa uu joogay. Maalan duxadu kaama tegi jirin, barqadii aroortii baad gaar raacdo, waad sadcaashe, maalintaa duxadii waa ku dhaaftay, Ilaahay agtii waa laguu qorayaa duxadaas, sadcaalkaasay kugu dhaaftay, wax kale kuguma dhaafin. Ama xanuun baa yimid, waad xanuunsatay, dabeetana maxaa dhacay markaad xanuunsatay? Dee waxaa dhacay inaad salaatuleelkii u kici kari weydo, mid kacay oo kalea laguu qorayaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan, Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warramayo. Waxyaabaha nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ah in qofka thawaabka la siinaya sabra maalinta yowm alqiyaame, yawaddu ahlu alcaafiyati yowma alqiyaama, waxay jeclaysan doonaan dadkii adduunyada caafimaadka qabay aan xanuunsan jirin maalinta yowm alqiyaame, xiina yuctaa ahlu lbalaa'i thawaaba, dadkii imtixaanaa ee bukaanka ahaa Ilaahay markuu abaalgudka iyo xasanaadka iyo ajarka uu siinayo maalinta yowm alqiyaame, waxay la yaabayaan waxa qofka la guddoonsiinayo. Taaj baa marka hore madaxa loo gelinayaa soo dhoweyn ah, waxaanoo xasanaad ah baa Ilaahay guddoonsiinaya qofkii bukaanka adduunka ku ahaa. Markaasaa waxay jeclaysanayaan kuwii caafimaadka qabay, low anna juluudahum kaanat quridat fi dunya bilmaqaariir. Xanuun iska daaya, haddii adduunyada hilibkooda iyo jidhkooda manqas sidaa loogu googoyn lahaa oo dhiiggu saa u da'i lahaa, xanuun caynkaas ah oo jidhkoodu marba cadi dilaacdo Marba meel ay dilaacdo sida in sakiin lagu jeexay ama maqas lagu gooyey, marba meel wac tidhaahdo, dhiigu saa u daato, ayay jeclaysan lahaayeen adduunyada markay joogeen. Waxay arkayaan waxa Ilaahay guddoonsiinayo qofkan bukaanka adduunka ku ahaa uu garanayay ama aanu garanaynba. Dee waxaa u daliila xadiiska iyo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab li'i baa Ilaahay wax siinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Lqayim caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Shifaa Lcaliil la yidhahdo, Shifaa Alcaliil la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: waqad axsaytu fawaa'id alamraadi fazaadat calaa 100 faa'ida. Waxaan tira koobay faa'iidooyinka xanuunku uu leeyahay, 100 faa'iido waa ka badatay buu. Markaan tira koobay 100 faa'iido way ka badatay ayuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah. Sidaa awgeed ba walaalayaal, fawaa'idda xanuunka ku jirta oo dhan qofka muslimka ah lama ogola haddana inuu Ilaahay xanuun weydiisto oo yidhahdo: Ilaahayow, maalmahan waa isgaran la'ahee, bahal kaneecaa igu rid, ama Ilaahow joonis igu rid, ama typhoid idardara Ilaahu igu rid, waxa ama gaari ijugeeya ama waxa inuu yidhahdo qofka lama ogola. Inuu qofku balaayo u yeedho oo xanuun Ilaahay weydiisto lama ogola. Haddana Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayaa maalin nin soo booqday saxaabada ka mid oo xanuunsanaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay ninkaasi wax yar buu noqday gebigiisii, waa yaraaday, wax yar buu noqday ninkaas siduu xanuunsanayay. Fa saara mila alfarkh, waxaad mooddaa shimbirtu ama digaagaddu ilmaha yar ay dhashay, sooma arag daba ordaya, intaasoo kale uu la ekaaday ayuu yidhi. Faqaala lahu rasuulu ullah, rasuulkaa ku yidhi sal Allah alay ali wasalam: hal kunta tadcuu bishayin aw tas'aluhu iyaah? War Ilaahay ma waxbaad ka baridaa mise waxbaad Ilaahay horta weydiisataa? Bal ii waran. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Oo maxaa haddaba tidhaahdaa? Waxaan idhaahdaa: allaahuma maa kunta mucaaqibii bihi fi alaakhira, Ilaahu aakhira waxaad igu ciqaabi lahayd oo dembi ahoo adduunka aan galay oo kiis ah oo aad aakhiro igu qaadi lahayd oo igu ciqaabi lahayd, facajilhu lii fi dunya, adduunyada Ilaahu igu soo dedeji. Wax alla wixii aakhira aad ii qabsan lahayd ha ii kala reebin, adduunka igu sii daa. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lla intuu cajabay: subxaana Allah, subxaana Allah, laa tutiiquhu aw laa tastatiicuhu. War ma awoodi kartid, war ma kari karaysid. Afalaa qulta, maa tidhaahdid: allaahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. War maa sidaa tidhaahd? Waad baaba'do, waad madhataye, war waxaa ma awoodi kartide, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow adduunyada wanaag isii, aakhirana wanaag isii, ciqaabkana Ilaahu iga ilaali aakhiro. Nebigu ninkii waa u duceeyey, fadaca Allaha lahu fashafaahu. Ilaahay baa u duceeyey oo Ilaahu caafimaad siiyo, waa Ilaahay waa caafiyey subxaana wa tacaala. Fi Saxiixi Muslim 2688. Innaga marka maxaa ina ku waajiba? Xadiidkaas waxaynu ka baranaynaa inaynan ishabaarin, inaynan ishabaarin oo Ilaahay balaayo aynan weydiisan oo xanuunno Ilaahay aynan weydiisan. Dadka qaarkiiba markay dhaaranayaan caqiidaduna ka xumaanaysaa, calafkana iska xumaynaya. Haddana wuxuu ku odhanaya: Ilaahay caafimaadka iga qaad. Oo dad caafimaadka weydo yaa kugu falaya? Ilaahu caafimaadka iga qaad buu leeyahy. Khalaas, bal haddii caafimaadka lagaa qaado xaggee helaysaa? Waa khatar cadiim, moogta. Mida wuxuu odhanaya: Ilaahayow xoog iyo xiniyaha bay qabo. Haddii xoog iyo xiniyaha lagu qabto yaa kugu falaya? Waa habaar khatara, moogta. Adduunya aakhira waa gabaysaa wixii, khatar cadiim. Mida wuxuu leeyahay: Ilaahayow labada indhood iga rid. Mid wuxuu leeyahay: waataan wiil iyo walaalba waayaa. Haddaad wiil iyo walaal waado, gablan guri madow fadhiisato, yaa weysada kuu shubaya? Moogta waxyaaba xun oo balaaya qofka isku habaaraya. Marka inaad waxa aadan ku dhaaran oo waxaa isku habaarin baa la rabaa. Ilahay maxaad weydiisanaysaa mar kasta? Alcaafiya, balaayo la'aan Ilaahay weydiiso. Bal xadiiskaa dhegeyso. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib nebiga adeerkii buu ahaa sal Allah alay ali wasalam. Adeeradii afar bay ahaayeenoo labana islaamkii baa Ilaahay waafajiyo, way muslimeen. Waa labadee? Cabaas iyo Xamse.
Abulahab iyo Abu Aalibna gaalnimay ku dhinteen dee. Cabaas baa rasuulka sal allahu alayh wasalam maalin u yimi: yaa rasuula Allahi, callimnii shay-an as'aluhu Allahu caza wajal. Ibar Ilaahay waxaan weydiisto, rasuulka Ilaahayo ibar, bal ducaan rabaa Ilahay inaan weydiistay, ducadaa ibar. Qaala: sal illaaha alcaafiyata, Ilaahay caafiyo weydiiso. Caafiyadu waa balaayo la'aan, in Ilaahay ku balaayo tiro oo bala adduun iyo bale diinta kaaga timaada iyo bale dunyadaada ku timaada iyo bale jidhkaaga ku timaada, midna Ilahay inaanu ku tusin weydiiso. Famakastu ayaaman, xoogaa wax badan in la yidhaahdu filaya moogta. Markaasuu yidhi: maalmaan joogay, waxaan is idhi war bal ku noqo oo waa intaasuu duco kale kuu sheegaa haddana. Maalmaan joogay, maantii dambaan u tegey: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an as'aluhu tacaala, rasuulka Ilaahayo ibar Ilaahay waxaan weydiisto. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabbaas, yaa cammu rasuulillaah. Soo ma jeedid, rasuulku waa fahansan yahay inaanu waxba ka hagranayn, waxna u reebin, wax badan oo wax yaroo wax badan u koobayana uu u sheegay buu taabsiinayaa. Cabbaasow, rasuulkii Ilaahay adeerkiiyow, soo ma jeedid, sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiiso, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Maxaad odhan? Allahuma inna asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira weydiiso. Fi saxiixi sunna Tirmidi 3514. Su'aasha marka alle aad weydiisanayso caafiyada iyo cafwiga, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay ali wasalam, Abubakar Sidiiq ayaa markuu khilaafada qabtay, sida xadiidka sunna Tirmidi 3558, mimbarkuu fuulay. Markaasuu Abubakar ilmeeyey intaanu khudbaddii bilaabin. Markuu ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caama alawali cala almimbari, sanadii u horraysay rasuulku mimbarkuu istaagay. Uma bakaa, markaasuu nebigu ilmeeyey. Tii baan xusuusto, aniguna maanta waa ilmeeyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi maalintaa markuu mimbarka fuulay: is'alu llaha alcafwa walcaafiya, alcafwa waalcaafiya, wardadyahow Ilaahay caf iyo caafiye weydiista, cafis iyo balaayo la'aan Ilaahay weydiista. Fa ina axadan, qof, lam yucta, lama siiyo, bacda alyaqiini, yaqiinta iyo iimaanka la siiyey kadib, khayran min alcaafiya, balaayo la'aan wax ka khayr badan. Iimaanka lagu siiyey ee Alla ku siiyey, Alla iyo rasuulkiisii qof yaqaana Alla uu kaa dhigay, deeqda labaad ee ku xigtaa ee lama ilaawaanka ahi, qaaliga ahi, waa in Ilaahay balaayo kaa badbaadiya, diintaada mid ku timaada iyo dunyadaada mid ku timaadaba. Sidaa awgeed ba rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay xadiidka fii saxiixi jaamici iyo Tirmidi soo saareen xasanka ah: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka idinka idinka mid ee waagu u beriyo fii sirbihi, shuraaxdu waxay ku fasireen fii beytihi, waxay ku fasireen fii ariiqihi, fii nafsihi, qofka subaxa naftiisii u caafimaad qaba, waagu intuu beriyey wax xanuuna oo kaaroo nabaroo ku taagan aanu jirin, aqalkiisii nabadgelyo ugu beriyey, ubadkiisii oridiisiina u nabad qabaan, magaaladiisii nabadgelyo ay tahayoo waddadii uu masaajidka u soo maray balaayaba aan arago su u soo socday si ee yaroo maaragtay dhib la'aana masaajidkii ku soo galo, salaaddii subax ku tukada, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisu caafimaad qabo oo subaxa xanuun haya aanu jirin, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaa haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay qofkaasi adduunyadii oo dhan in laysugu soo hooriyey, adduunyadii oo dhan laysugu soo hooriyey, waxba aanay ka maqnayn ayuu la mid yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adiladaasoo dhan waxayna tusaysaa inaynu xanuunkana ku sabirno, ciddiina ka xanuunsatana ku sabirno, ajar iyo xasanaad inaynu ka helayno ogaanno, Ilaahayna caafiyo weydiisanno. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina.
Allahuma axfadna min bayni aydina ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اجعلنا شاكرين صابرين عابدين لك حامدين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.